Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo xidhay tababar socday muddo 2 cisho ah oo ay u qabteen shaqaalaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa maamul wanaagga iyo siyaabaha lagaga hortagi karo noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa. Waxaa tababarkan kasoo qayb galay madaxwaaxeedyada, maareeyaha iyo guud ahaan shaqaalaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Cabdilaahi Maxamed, agaasimaha waaxda wacyigelinta Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa tilmaamay ujeedada tababarkan wacyigelinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Wacyigelintu waxay muhiim u tahay in maamul xumaadina la toosin karo. Qof waxaa la yidhi wax kastoo lagu celceliyaa marka dambe u sugmaa, soo ma? Wixii wanaagsan in lagu celceliyo dee. In matalan xeerarka la xiriira maamul wanaag oo kale lagu wacyigeliyo hay'adaha dowladda, matalan xeerka procurement oo kale, kan maamul wanaag oo kale, kala dagaalanka musuq oo kale, dadka adminka ee meelaha jooga inay aad iskaga ilaaliyaan oo la socdaan wixii dee. Marka xeerarka laftooda inaad barato hadhow, taasi waxay keenaysaa marka in bulsho nadiifa la helo. Mabaadi'da maamul wanaag oo kale in lasii qaato oo hadhow ay ka iman karto well trainings, training aad u fiican oo dee high level class ah. Oo matalan halkan maanta inagu aynu ka sheekeynanay, aynu wadnay mid guud, tababar waxaa lagu bixin karaa matalan accountability oo kale.
Agaasimaha guud ee Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mudane Maxamed Aadan Xirsi, ayaa ku baraarujiyey shaqaalaha madbacadda qaranka in qof kasta mas-uul yahay, mas-uuliyadiisana uu Alla kaga cabsado, islamarkaasina uu sideeda uga soo baxo.
Qof kasta oo innaga inaga midi waa mas-uul, ama xil ha hayo ama yuusan hayn. Qalin hadduu mas-uul ka yahay, mas-uul weeye. Waxaynu isku baraarujinaynaa, dad islaama baynu nahay, dal curdina baynu nahay, dal aan weli la aqoonsan baynu nahay. Nin waliba xilka uu hayo Allah subxaana wa tacaala inuuga boqo. Horta arrinka uu ku xaqiijin karo keliya mas-uuliyadda uu hayo waa inuu Alla subxaana wa tacaala uga boqo. Haddii maanta aan lala xisaabtamayn, si aynu ka arkaynay kilibiskii yaraa, aakhira war jira, aakhira iyo adduunkana aakhira badan. Taa horta waa idinku baraarujinaya. Waxaynu kaloo isku baraarujinaynaa, maadaama dal curdina aynu nahay, dhaqaalaheenu, resourcekeenu yar yahay, aan layna aqoonsan, dhammaanteen inaanu gacanta iska wada qabsanno saynu dalkeennan iyo dadkeennan horey ugu marin lahayn.
Iyaguna shaqaalaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan ku saabsanaa wacyigelinta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxyaabihi aan ka faa'iidnayna waxaa kow ka ah, maxay toolay, isla xisaabtanka maamul wanaagga iyo siduu musuqa uga hortago, sida fiican ee xafiisyadu u shaqeeyaan, wax soo iibsiga hadday noqoto iyo procedureka la maro.
Annagu waxaan idinka faa'iiday qaabkii xafiiska maanta oo ah in qofka shaambadda hayaa uu yahay qof u gaara oonay meel kasta aanay ooli karin, taasoo shaqadaydana ahayd. Aad baa ugu mahadsantiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, iyo maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa gabagabadii soo xidhay tababarkaasi.
Waxaanu doonaynaa waxa weeyaan, muxuu haaye, inaynu mas-uuliyadda isla fahanno. Isla fahankaa mas-uuliyadda markaynu isla fahanno, waxay noogu xigaya inaynu isxisaabino. Markaa dabeedna aynu farta isu saarno dhaliishii, annagaa dhaliishii farta noo saartaan, idinkaanu farta idiin saarno, kuwa kale dawligaanu farta u saarno. Tababarkani kamuu imanuun dee fikir aanu dusha ka keennay, laakiin waxa weyaan horta eenay tababar salka ku haya inaynu mas-uuliyaddeeni isla garanno. Waa tababar qodobka labaadna waxa weyaan salka ku haya sanadkan inaga sii dhammaanaya bilowgiisii waa nagaydii soo marnay, inaad xasuusataan iyo in kaleba. Marka gaabiskii aanu aragnay oo markaa dee Maxamuud Raage xilligii ka horreysay ahayd ayay noqotay inaynu wax iskugu soo celinno horta. Marka annaguna waxbaanu idinka faaidnay, waxaanu idinka faaidnay waxay noqonayaan waxaanu qorshaha iyagii ku kordhisano, waxaanu dib isula eegno oon isula akhrino riboodkana, dabeedna aanu idiin soo gudbino, maareeyaha usoo gudbino. Runtii dee maantaba idinkaa dhismo maraya muddo kooban uu maareeyu joogay. Himilada dee xukuumaddu oo barnaamijkii xisbiga ee toddobada tiir ku qotomay ayaa wuxuu ahaa qodobka toddobaad baa wuxuu ahaa maamul wanaagga. Marka inuu institution walba sidiisa u shaqeeyo, annaguna aan korjoogtayntii iyo wixii dhiman noqono.
Corruption haddaad maqasho, lacagta qura maaha, waa the least. Lacagtu waa ta u hooseysa, waa lacagta waa lasoo qaban karaa, waa lacag laistaba mariyay. Maamulkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, kala horumarinta adeega haydaha. Haddaan maanta aniga, good example, haddii maanta aan anigu aan xiriir la leeyahay wasaarad wasaaradaha ka mid ah oo ay laba wasaaradood shaqo soo geliyaan.
Oo miduu aan iska mar hormariyo oo idhaahdo, "War kii wasiirkii saaxiibkahayn kaa isii hormariya," waa corruption. Corruption has so many ways to do it. Waana shayga Afrika rakaadiye weeyaan. Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland shaqaalahay waxaa laga yaabaa waxay tabayeen, way idiin sheegeen, inay halkan ay ka sii xanaqaadaan oo kobcaan bay doonayaan, sumcaddooda iyo shaqadooduna kobcdo.
Yunis Faarax Cismaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.